Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. DV Lotterygii 2027 sida caadiyan waxay ahayd bisha 10aad horaanteeda inuu furmo, oo bishan hadda aynu ku jirno oo 11aad xiliyadan oo kale 5ta ilaa iyo 7da November inuu sanad kasta xirmo. Marka sanadkan wasaaradda arrimaha dibadda ma aysan ka hadlin xilliga uu furmayo, lama sheegin, shibay shib ayaa ka dhacday. Marka maanta adiga saacada ka hor ayaa wasaaradda arrimaha dibadda qaybteeda oo consular affairska, oo safaaradaha iyo qunsuliyadaha qaabilsan, oo markii horeba pageka ay ku leeyihiin Facebooka soo dhigi jiray xilliyada uu furmayo iyo xilliyada uu xirmayo in DV Lotteryga, ayaa maanta qoraal ay ku soo qoreen. Haddaba qoraalkan ay ku soo qoreen maxay ku sheegayaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. DV Lotteryga wasaaradda arrimaha dibadda qaybteeda consular affairska waxay ku soo qoreen diversity visa ama DV Lottery 2027 xilligii loo baahnaa entry registrationkiisii oo loo baahnaa in uu furmo oo dadku ay buuxiyaan iskana diiwaangeliyaan in xilligan uusan furnayn. Marka waan ognahay, ayay yidhaahdeen, wararka sheegaya in ay jiraan dad dhahaya DV Lotterygii 2027 waa furan yahay, islamarkaana shakhsiyaadkaasi ay adeegyo been ah dadka u sheegayaan oo ay leeyihiin macnaha annaga ayaa idii xaraynayno, DV Lotterygii waa furan yahay, islamarkaana dadka ay ku dhahayaan waxaa haddaan idii xarayna ay kordhinaysaa fursadda aad ku heli kartaan in DV Lotteryga uu idii soo baxo amaba la idin xusho. Marka wasaaradda arrimaha dibadda waxay leedahay DV Lottery 2027 xilliga uu furmayo oo dadku ay buuxsan karaan taariikhda iyo faahfaahino la xiriira isbedelo sanadkan lagu samaynayo processkaasi waxaa ku dhawaaqi doonta wasaaradda arrimaha dibadda marka arrintaasi la gaaro oo available ay noqoto. Marka wasaaradda arrimaha dibadda waxay xaqiijisay qoraalkan oo pageka Facebooka ay ku leeyihiin oo State Departmentiga consular affairska ay leeyihiin waa been wararka la sheegayo DV Lottery oo 2027 inuu furan yahay. Marka waxay leeyihiin waqtiyada uu furmayo iyo weliba isbedelo lagu samayn doono. Isbedeladaasi maxay noqon doonaan lama ogo, waxaa shaacin doonta ama ku dhawaaqi doonta wasaaradda arrimaha dibadda. Marka arrintii meesha ha ka baxdo DV Lotterygii su-aalihiin ay soo weydiinayo goormo ayuu furmayaa, maxaa ku dhacay, ma la joojiyey, sidee wax u jiraan. Marka arrintan sidoo kale waxaa hadda saameyn ku leh xirnaanshaha dowladda oo maanta maalintii 36aad xirnayd, weliba rikoor cusub ah. Marka hadda waxaaba laga yaabaa toddobaadkan in dib loo furo, maxaa yeelay wasiirka gaadiidka ee dowladda Maraykanka oo maanta hadle waxa uu yidhi haddii toddobaadka soo socda dowladda dib loo furi waayo, aan 10% hawada Maraykanka waa la xiri doonaa, because air traffic controlada, kuwa diyaaradaha kala haga markay deganayaan iyo sidoo kale markay duulayaan, ayaa diiday inay shaqadii imaadaan. Marka 10% hawada Maraykanka waa la xiri doonaa toddobaadka soo socda haddii dowladda ay labada xisbi isku raaci waayaan in dib loo furo. Ilaa iyo 40 garoon ayaa arrintan saameyn ay ku yeelan doontaa. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli fasaxyadii kala duwanaa ay soo dhow yihiin, Thanksgivingka oo 21ka bishan ah, in Christmaskii oo 25ka December ah iyo New Yearkii oo isaguna 2026 hadda wax ka yar 2 bilood ay naga harsan tahay. Marka arrintaasina inay saameyn ku yeelato waa laga yaabaa. Marka waxay leeyihiin arrintaasi innaga ayaa ku dhawaaqi doono xilliga uu furmayo iyo isbedelo ayba sheegayaan oo hadda ay ku dhawaaqeen in lagu samayn doono, laakiin ma aysan shaacin isbedeladaasi DV Lotteryga lagu samaynayo maxay yihiin. Marka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa laga warsugi doonaa xilliga ay ku dhawaaqdo. Ma hadda intaysan November dhammaanin ayay doonayaan inay ku dhawaaqaan, oo waxay ka dhigi doonaan dhammaadka November ilaa iyo dhammaadka bisha December ayay ka dhigi doonaan. Wayna arki doonaa inta uusan sanadkan dhammaanin. Haddii sanadkan December la gaaro oo December ay dhammaato, macnaha DV Lottery 2027 meesha ayuu ka baxa ayay noqonaysaa. Laakiin weli fursad ayaa jirta oo November inta aysan dhammaanin. Hadda waxaa laga yaabaa weli horaanteedii 5ta ilaa 6dii bisha oo maanta ah ayaa sidoo kale lagu jira. Marka haddii 7da bisha wixii ka dambeeyo ama 10ka bisha wixii ka dambeeya ay ku dhawaaqaan oo yidhahdaan November 10keeda ilaa iyo waxa uu furnaan doonaa December 10keeda oo dadku ay isku diiwaangelin karaan, waynu arki doonaa, dowladda ayaa laga warsugayaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Updatekaasi wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ka soo baxay ayaan rabay inaan idinla wadaago. Intaan mar kale kulmi doono, stay tuned, halka nagala soco, waxyaabaha soo kordho waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Mahadsanidin.